Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a khiyaanooyinkii ugu weynaa ee abid bini'aadam lagu sameeyo. Waa qiso la yaab leh oo ka dhacday dalka Maraykanka, taasoo marka aad maqasho aad la yaabi doonto. Waa kuma ninka ay ku socoto sheekadan ee sida xeeladaysan u dhacay hantidii ugu badnayd ee uu tuug xado inta la hayo taariikhda? Waxaan idinla wadaagi doonaa inta ay la eg tahay cadadka lacageed ee uu xaday, markii gacanta lagu dhigay, inta sannadood ee xarig ah oo lagu xukumay, waxa ay samaysay xaaskiisa, wiilkiisa oo isdilay, iyo wax waliba oo ku saabsan qisada tuuggii ugu weynaa adduunka. Inta aanan u gudagelin warbixintan, daawadaha sharafta leho, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto barteena YouTube oo aad subscribe saarto, sidoo kalena ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto si aan u soo badinno muuqaalada caynkan oo kale ah. Ninka aan maanta sheekadiisa idiin haynaa magaciisu waxa uu ahaa Bernard Madoff, kaasoo sidoo kale loo aqoon jiray Bernie Madoff. Waxa uu 29-kii bishii Abril sanadkii 1938-kii ku dhashay magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Waxa uu ka baxay kuliyadda dhaqaalaha, labadiisa waalidna waxa ay ka shaqayn jireen dhanka maalgashiga. Taas ayaa keentay in uu Madoff aqoon dheeraad ah u yeesho dhanka ganacsiga iyo suuqa saamiyada. Shaqadiisii ugu horreysay waxa uu waardiye ahaan uga bilaabay mid ka mid a guryaha gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxa uu ka shaqayn jiray mid ka mid a warshadaha magaalada New York. Sida uu sheegtay, waxa uu ninkani shaqooyinka ka urursaday hanti kumanaan dollar ah, laakiin khubarada ku takhasusay dhaqaaluhu waxa ay sheegeen in aan lacag sidaa u fara badan laga samayn karin shaqooyinkii hoose ee Madoff uu ka shaqayn jiray. Waxaana dhaqaalayahanadu ay sheegeen inay rumaysan yihiin inuu Madoff dhaqaalahani ku helay qaab aan sharci ahayn. Hantidan ayaa u suuro gelisay Master Madoff inuu aasaaso shirkadiisa gaarka ah ee dhanka maalgashiga suuqa saamiyada, waxaana markii ugu horreysay uu lacag ka qabtay saaxiibadiis iyo dad qaraabadiisa ah. Waxaana muddo gaaban kadib uu dadkii u celiyey lacagahoodii iyo faa'iidadii ay ka heleen. Sanadba sanadkii ka dambeeyey waxa uu Madoff kasbaday kalsoonida dadkii ku xeernaa, waxaana si xad dhaafa u kordhay macaamiishiisa. Dhowr sano gudahood waxa ay shirkadiisu ka mid noqotay shirkadihii ugu waaweynaa ee guulaha ka gaaray dhanka maalgashiga lacagaha, waxaana dadka oo dhan ay u riyaaqeen faa'iidada ay ka helaan shirkadda Master Madoff. Hay-adda lacagaha iyo saamiyada Maraykanka ee mas-uulka ka ah suuqyada lacagaha Maraykanka ayaa 8 jeer baaritaan ku samaysay shirkadda ninkan odaga ah, iyadoo mar walbana wax cadeymo ama tuhun ah lagu weynayay shirkadda Madoff. Aad buu uga warqabay Madoff inay muhiim u tahay inuu sumcaddiisa qurxiyaa si aan looga shakin. Sidaas awgeed waxa uu xiriir wanaagsan la sameeyey rag fara badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo ganacsato waaweyn oo dunida daafaheeda ku nool. Dadka caanka ah ee maalgashaday shirkadda Madoff waxaa ku jiray madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Donald Trump. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu Madoff aasaasay sanduuq maalgashi oo laga filayay faa'iido lacageed oo aad u fara badan. Ninku wuxuu ahaa mid aad loo aaminsanaa oo aan marnaba laga shakinayn, waxaana durbadiiba ganacsato waaweyne ay bilaabeen inay maalgashadaan sanduuqiisan. Muddo dhowr bilood ah kadib, dadkii sanduuqani maalgashaday waxa ay heleen faa'iido aad u fara badan oo aysanba filaynin. Weli ma uusan gaarin hadafkiisii, waxaana mar kale cirka isku shareeray dadkii maalgashanayay sanduuqan lacageed ilaa lacagta akoonkani ay gaartay 65 bilyan oo dollar. Laakiin midda aysan dad badani garanayn waxay ahayd in Madoff uu markii horeba ahaa nin qaa'in ah oo beenaalo ah oo ugu talagalay inuu dadkan hantidooda si xeeladaysan uga dhaco. Hantidii sanduuqani ku jirtay ma noqon mid uu Madoff u isticmaalayay dhanka maalgashiga, ee markan waxa uu bilaabay inuu ku fushado danihiisa gaarka ah. Waxa uu la yimid qorshe yaab leh, isagoo dadkii maalgashadayaasha ahaa ee faa'iidada ka sugayey siinayay lambaro ay ku jiraan faa'iidooyin been abuur ah. Madoff waxa uu sii waday inuu qiyaameeyo dhammaan dadkii hantida ku aaminay ilaa laga soo gaaro sanadkii 2008, sanadkaas oo ahaa sanadkii ay wax waliba kala caddaadeen. Markii uu dhacay hoos u dhicii dhaqaale ee caalamka, waxa uu qof waliba isku dayey in uu lacagtiisii kala baxo sanduuqii maalgashiga ee Madoff. Hase yeeshee wakhtigaasi lacag badanba kuma jirin sanduuqan, waxaana maalgashadayaashii u caddaatay ugu dambeyn in hantidoodii la dhacay oo lagu kala baxay. Rag badan oo ganacsato ah oo waaweyn ayay arrintani ku noqotay filanwaa iyo dharbaaxo aad u culus, ilaa dadkii qaarkood ay naftoodii xakamayn waayeen oo ay nafta isdhaafiyeen.
Iyadoo laba ka mid ah ganacsatadii uu qiyaamay Madoff ee hantida gashtay sanduuqan uu ninkan odaga ahi u fikiray ay xamili waayeen khasaarihii soo gaaray, naftana isdhaafiyeen. Durbadiiba Bernard Madoff waa la qabtay oo gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana la horgeeyey maxkamadda, iyadoo wixii hanti ahaa ee uu haystayna ay dowladdu kala wareegtay. Wiil uu dhalay Madoff ayaa isaguna u dulqaadan waayey fadeexaddii uu aabbihii ku kacay, waxaana uu go'aansaday inuu isdilo oo uu nolosha isdhaafiyo, isagoo aabbihii u reebay fariintii ugu dambaysay oo u qornayd sidan soo socota: "Eeg sida aad u burburisay naftaada iyo tan carruurtaadaba. Waxaad samaysay khiyaano iyo wax isdabamarin. Hoog kugu dhac." Gabagabadii, Madoff oo lagu eedeeyey inuu khiyaanay 65 bilyan oo dollar, waxaa la xaqiijiyey inuu dhacay dad gaaraya 37,000 oo qof oo ka kala socday ilaa 136 waddan oo caalamka ah, waxaana sanadkii 2009-kii lagu xukumay 150 sannadood oo xarig ah. Waxaa lagu daray Madoff liiska fadeexadda Ponzi ama Ponzi Scheme, kaasoo loogu magac daray ninkii Talyaaniga ahaa ee Carlo Ponzi, oo lagu qoray diiwaanka taariikhda inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee taariikhda ku galay inuu qiyaameeyey lacagaha dhanka suuqa sarifka iyo saamiyada waddamada Maraykanka iyo Kanada. Waxa uu ahaa Carlo Ponzi ninkii jideeyey in lacagaha dhanka internetka lagu dhaco, waxaana ninkan Talyaaniga ahi uu dhacay hanti gaaraysa 20 milyan oo dollar, taa oo ilaa sanadkii 2020-kii dadkii uu dhacay magdhowgii lacageed ee loo celiyey ay gaartay 250 milyan oo dollar. Xaaskii Madoff waa ay ka dhaqaaqday kana tagtay, waxayna diiday inay nolosha la wadaagto nin tuug ah, iyadoo xitaa aan xabsiga ku booqan, halka shaqaalihii shirkadiisii ay ku markhaati fureen. Mar la waraystay Madoff, waxa uu sheegay in khiyaanadii uu sameeyey ay keentay inuu kelinimo ku noolaado, dunida oo idilna ay karaahiyeystaan magaciisa. Madoff waxa uu qirtay dhammaan dembiyadii lagu soo oogay, isagoo xitaa diiday inuu xuso dadkii ku weheliyey tuuganimadan. Waxa uu go'aansaday inuu keligiis qaato mas-uuliyadda falkan, sababtoo ah waxa uu xusay inuu u qalmo in la ciqaabo. Madoff oo 12 sannadood xabsi ku jiray ayaa ugu dambeyn geeriyooday 14-kii bishii Abril ee sanadkan 2021, iyadoo markaa da'diisu ahayd 82 sano jir. Si walba oo uu qofku wax u khiyaano, ugu dambayn wax waliba waa ay kala caddaanayaan, waxaana xaqu uu noqon doonaa ciddii iska lahayd, sababtoo ah xaqiiqada lama dafiri karo. Waad ku mahadsan tahay, daawadaha sharafta lahow, inaad nala soo gaartay gebagabada muuqaalkan. Waxaan ku xusuusinaynaa inay muhiim inoo tahay in aad muuqaalka like saarto, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.